Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad, oo aan mudanayaal sharafta leh ee golaha wakiilada aan uga xog warramo warbixin ku saabsan xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2016, kaasoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu horey ugu soo gudbiyey golaha wakiilada bishii lixaad, oo aanan anigu joogin ama kaba tirsanayn xafiiska hantidhowrka qaranka, oo aan ku soo biiray 5-tii bishii sideedaad ee 2017. Xisaab xidhkan oo iga horreeyey waxaan ku sameeyey daraasad. Daraasaddaan ku sameeyey waxaan eegay meelaha dhinaanshu ka jiro oo keliya iyo sababaha dhinaanshaha keenay. Xisaab xidhku query waa la saari karaa, golaha wakiiladu xaq bay u leeyihiin xalaale wixii su-aal madmadow ku jiro inay weydiiyaan hantidhowrka guud, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa documentska la yidhaha la keeno. Horta documents la keeni kara maaha, waa documentska qaranka oo dhan, lixda gobol iyo 23-ka degmo. Waa xisaab xidh u baahan in lagu soo raro gaadiid documentska la doonayo. Dakhliga miisaaniyadda dhinaanshaha ku yimi oo keliya ayaan anigu daraasad ku sameeyey, maadaama aanan ahayn xisaabihii guud ee xidhay. Anigu waxaan ka warrami karaa oo keliya haddii aan xilka sii joogo xisaab xidhka 2017. Xisaabihii guud oo xidhay, ku-xigeenkiisii iyo la taliyii, saddexdii qof oo xidhay xisaab xidhkan midna ma joogo xilka, goobtana ma joogo. Bal la isweydiin karaa oo query waa la saari karaa meelaha qaar madmadow galo. Meelaha madmadow galaa waxay u baahan yihiin dib u noqosho iyo in lasoo baadho oo dib loogu noqdo. Haddii lama odhan karo dee buug oo dhan baa madmadow ku jiraa, laakiin meelaha qaar u baahan tafaasiil iyo clarification dib baa loogu noqon karaa. Anigu waxaan ka eegay oo keliya sida buugga ku qoran xisaab xidhka page-ka 10 iyo 8 iyo page-ka 6 iyo 7, headhadhka 11350, 11441, 11442, 1144, 11455, 14130, 14160, 11455, 11640, 14208, 14150, oo ah aan ahayn headhadhkaasoo keliya, laakiin buugga waa wada haysataan. Dhinaanshaha dakhliga miisaaniyaddu meelaha ka yimi meelaha ugu buurbuuran weeye. Dhinaanshahaas oo ku dhow 300 oo bilyan. Marka anigu meelaha wax ka eegay, hedhadhna way jiraan wuu kororh ku yimi oo kordhay. Marka inta aan daraasadda ku sameeyey waa intaas oo aan hoos u eegay dhinaanshaha iyo meelahay ka yimaadeen. Wixii intaa ka baxsan hedhadhka ay ku yima aada query-ga saarteen ama madmadow ku jiro ama su-aalaha golaha wakiiladu ka qabo oo xaq u leeyahay in uu weydiiyo caddaymaha meelaha ay ka yimaadeen ama madmadowga meelaha ku jiro ee u baahan tafaasiisha iyo caddaymaha, taana idinkaan soo gudbin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanay u baahan tahay dib u noqosho iyo xisaab xidhkoo dib loogu noqdo, in documentskii dib loo furo, voucheradii warranadii oo dhan dib loo furo, dabadan dib loo wada eego wixii su-aal laga qabo ee query saaran yahay. Mudanayaal, xafiiska hantidhowrka qaranku wuxuu saaran yahay ilaalinta hantida qaranka oo ay ka mid tahay xisaab xidhkan maanta aynu fadhinaa. Haddii aad dib u eegto, xafiiska hantidhowrka qaranku waa xafiis dayacan, gaadiid ma leh. Shaqaalaha la doonayo inay soo xidhaan xisaab xidhka shaqaalaha, xisaab xidhka miisaaniyadda ama ilaalinta hantida qaranka ee dhammaan Somaliland daraf ilaa daraf, mushaharkooda waa $100.
Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay soo jeedin, wuxuu leeyahay qiimeyn, wuxuu soo mas-uuliyadana way ka saaran tahay oo sida xisaab xidhka mas-uuliyad uga saaran tahay ayaa mas-uuliyad uga saaran tahay mushaharka shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha. Waxaan maanta soo jeedinayaa mas-uuliyiinta ku yimaada dikreetada madaxweynuhu waa shaqaale ku meel gaadha. Waxaan idiin soo jeedinayaa shaqaalaha barmanka ee xafiiska hantidhowrka qaranka in mushaharkooda iyo xuquuqdooda iyo gaadiidkooda intaba waajib badan ka saaray. Anigu waan ka baxay, halkaas ku soo jooji.
Wuxuu ka soo bilaabayey April ilaa December, January iyo February iyo March caadiya u qaatay, laakiin April ilaa December kharashyadii o dhan waa laga joojiyey. Kharashkaa laga gooyey wuxuu gaadhayay marka la isku geeyo 42 bilyan, 42 bilyan oo Somali shilin ah, Somaliland shilin ah ayuu gaadhayay. Lacagta 42 bilyan weeye, bilyan. Khaladkaasi ma inoogu jiraa khasnada dowladda oo ma hubiseen? Waa su-aashayda koowaad. Tayada labaad aan dhamaystirto, waxaa naga siisaa warbixin diiwaanka hantida dowladda oo aanu miisaaniyaddii 2015kii iyo 2016kiiba ku jirtay. Yaa arrintaa kharashkaasi ma ku baxay oo hantidii qaranka ee alaabta wixii la soo siiyey ma hubiseen oo ma tahay lacagtaasi lacag baxday oo si liiga loo baxday oo hawshaa lagu qabtay? Su-aashii saddexaad waxa weeye, waxaa jiray lacagyo lasoo daabacay 2011 ilaa 2016, lacagyo badan baa lasoo daabacay oo baanka dhexe loo soo daabacay. Lacagahaasi ma ku jiraan khasnada dowladda oo ma hubiseen iyada laftigeeda? Su-aasheeda afraad waxa weeyaan, su'aal baa ii dhiman. Waayo, su-aasheeda afraad waxa weeyaan, weli lama hayo qof u xidhan xatooyo xoolo dadweyne, maxay ku dhacday?
Su-aashaada koowaad inay ku jirto tashiilka dakhliga miisaaniyadda 2016. Tashiilka waxaynu u baahannahay inaynu dub eegno maadaamanu buugga ka muuqan, markaa taa imika kama jawaabayo. Sabxidhadan aan idiin sheegay, arrinta iibka aada weydiisay hantida ma guurtada ah, wuxuu ku jiraa sabxidhadan aan imika idiin sheegay ee hoosu dhac uu ku yimi. Matalan cashuuraha macaashka guryaha waa sabxidhadan idiin sheegayay. Okay, dakhliga gadida hantida dowladda ku talagalku wuxuu ahaa miisaaniyaddii aad ansixiseen 2016 36 bilyan. Dakhliga dhabta ah ee soo baxay 2016, sida buugga ku qoran waa wada aragteen, waa 10 bilyan. Hoosu dhaca meelaha uu ka yimi ay ka mid tahay 25 bilyan 925 milyan. Marka taa hoosu dhaca dee miisaaniyadda way ka muuqataa, buugga waad ka aragtaan. Dakhligaasi inuu miisaaniyadda ku jirana way ka muuqataa, buugga wuu ku jiraa, waa xisaab xidhkana wuu iga horreeyey. Su-aasha saddexaad, cid loo xidhay, anigu 4 bilood baan joogay xafiiska hantidhowrka qaranka. 4ta bilood aan joognay xafiiska hantidhowrka qaranka waxaa dhammaadkii sanadka. Markaa tirakoobka hantida dowladda, tirakoobka gaadiidka dowladda, wixii aan lahayn sumadda gaadiidka dowladda, intaasay 4tii bilood ku dhammaatay. Marka taana annagu cidna maanaan xidhin, cidna maanaan eedayn. Shaqadu laakiin way socotaa.
Waa ka baxay.